Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta kala duwan, inta martida noo ah ee maayarku uga horeeyo. Maanta maayarku degmada Maxamed Moogu marti u yahay, anigaanu marti yahay. Waanu ku soo dhaweynaa maayarka, maayar ku-xigeenka, xildhibaanada, oday dhaqameedada, mas-uuliyiinta, salaadiinta, culimmada, mas-uuliyiinta ururada iyo xildhibaanada wakiilada. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay degmadii Maxamed Mooge ku soo dhawaada. Halkan hadal badani ma yaallo, shaqaa taala. Waxaynu isugu nimid inaynu shaqo la qabanayo isu sheegno iyo qaabka loo qabanayo. Runtii degmada Maxamed Mooge waxay ka mid ahayd degmooyinkii dambe ee la magacaabay ee waktigii maayar Jiciir. Runtii muddo badan bay degmadu ay gaabis ahayd oo layloobay, oo waxa weeye degmooyin kale ka hadhay. Waxa weeye markii annaga nala soo magacaabay, waxaana soo magacaabay golaha deegaanka oo maayarka caasimaddu iyo maayar ku-xigeenka iyo xogyuhu ay matalaan. Markii ay tashadeen waxay noo garteen degmada Maxamed Mooge inaanu wakiil uga noqono siyaasadoodii iyo qorshayaashii caasimadda ay ka damacsanaayeen iyo hal abuurkayaga intaanu leenahay aanu ku qabanno. Ilaahay mahadii, markii aanu nimid waxaanu xoogga saarnay inaanu bulshada iyadii dhex galno, la saaxiibno, baahiyahooda iyo siay ummadda wax la qabsanayaan aanu la wadaagno, tu maadiya iyo tu diiniyaba. Runtii anigu ka degmo guddoomiye ahaan iyo maamul ahaan waxaanu idiin nahay bariish. Maamulka caasimadda waxaanu ka signaa waajibaadka iyo shaqooyinka innagayna laga rabo, ay ugu horreyso inaynu cashuurteenna bixinno, bilicda ilaalino, ka qayb qaadano arrimaha horumarka. Iyagana waxaanu idinka sidnaa, idinka geynaynaa wixii aa wax ku baxsateen iyo siaad degmadiina u ilaashateen. Qofka degmo la geeyo amba xil loo dhiibo qaran waa ammaano loo dhiibay. Wuxuu leeyahay maaha, wuxuu dadka ka leeyahayna maaha, waa qof adeega oo dadka u shaqaynaya. Maayarka inoogu sarreeya golaha deegaanka waa adeegaha noogu sarreeya, annaguna adeegaanu idiin nahay. Degmada Maxamed Mooge dhismahan loo dhisayaa waa meeshii dadka loogu adeegi lahaa. Guddoomiyuhuna ma laha, maayarkuna ma laha, xildhibaanaduna ma laha, idinkaa ku shaqaynaya. Waa halkii aad dadka ku qaabilayseen, waa halkii cashuurtiina ku bixinayseen, waa halkii ummaddu idinku imanaysay, waa halka qofka degmada maamulaya uu ka shaqaynayey. Marka waxaynu u baahanay inaynu dhisanno degmadeenna oo aynu horu marino degmada. Waxaan u mahadnaqaynaa shirkadda dhismaha ee Sarmad oo runtii markii aanu la fadhiisanay aanu ku nidhi dhaqaalihii dowladda hoosena waa iska yar yahay, shaqooyin badanna way socdaan, iminkana degmo kalea la dhammaystiro, degmadii Koodbuura. Waxaanu codsanayn inaad intaa yare dowladda hoose bixinaysa intii contributionka inaad deyn ahaan nagu siisaan, welibana muddo sanadaa naga sugtaan, welibana markaa dhammaysaan sanadaa naga sugtaan, oo markaa dhammaysaan inaan naga codsanin. 6daa bilood ee shaqada wadaan iyo 6 ka dambeeyaba lacagtaa way naga sugaan. Saasay shirkaddaasi runtii ay noogu aqbashay, aan maayirka iyo golaha deegaanka ugu geynay. Waxaana rajaynayaa Ilaahay iidankii inay sanadkaaba ka yaraato degmada Maxamed Mooge dadkeeda iyo akhyaarteedaba iyo degmooyinka la saaxiibtahay markay isku tashato iyo golaheeda deegaanka. Waxaan ballanqaad badan ku hayaa in lacagtaa dowladda hoose bixinaysa inta degmooyinka hore siisay in ka yar inay degmada hoose dowladda hoose bixin doonto, inta badan annagu aan bixin doonto insha Allahu tacaala. Waanan ku rajo weyna insha Allah. Waxaan codsanayaa waxa weeye degmadeenna aynu ilaashano, dalkeena aynu ilaashano. Shaqada socotaa qofna keligii waxa ma qaban karo, maayarna ma qaban karo, golo deegaana ma noqon karo. Idinkaa doortay oo codkiina siiyey. Dee 26-kii kuna waxaa la doonayaa cashuur lagu bedelo ay ka farabadataa la doonaya. Golaha deegaanka marka la isu geeyo dee cod fara badan oo kumaa kunaa siiseen, intaasoo cashuur lagu bedelo, waxqabad lagu bedelo la doonaya. Waa keenta halkanaa soo istaajiseen wixii ay ku shaqayn lahaayeen, oo waxaa la doonayaa inaad garab istaagtaan oo markaa cashuurta bixisaan xitaa wixii kale dee sadaqaydii noqonaysa ee waddooyinka iyo dhismahan aynu joogno iyo kuwa kaleba ka qayb qaadataan, si markaa tacabkaasi ay ummaddeena u hesho. Qofka halkan imanaya ee degmada imanaya ama maayarka imanaya xildhibaanka noqonayaana uu ogaado dadka la dooranaya ee wax dooranaya in iyagu dad ay doortan yihiin oo u shaqaynaya. Haddii kale waxay nagu dhacaysaa haddii qofka codkuun la siiyo, lala xisaabtamayo, la garab istaagi waayo, shaqana inoo socon mayso, waynu isku daba wareegaynaa un. Marka waxaan idinka codsanaya inaad dadkiina la shaqaysaan, maamulkiina mid hoose iyo mid yarba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg Abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.